Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, si walbo is arag maqalkaygu idin soo gaarayo. Saaxiib yaal, waa anigoo Marwahane diba iskugu soo laabanay. Video cusub ayaa idin soo duubayaa. Hadduu idin soo gaaran, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad like saartaan si saaxiib wanaagsan ay noogu imaadaan. Please asxaabi, waa idin baryaa, channelka ii like gareeya si saaxiibo badan ay igu imaadaan. Anigu waan dadaalaa, adinkan i garab istaaga oo waxaan ku yiri saaxiibada nagu cusubna channelka subscribe ha dhahaan. Sida halkaan aad igula falgashaanna aadaad idinkaga mahad celinaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Meeshaan dad waxaa joogo reere sports ah, waana mahadsantihiin sidaa halkan commentiyada quruxda badan maalmalba ugu soo qortaan. Anigana waxaa rajeynaya inaan dadaal sameeyo, adinkana inaad garab istaagtiinaa rajeynaya. Saaxiibayaal, maalin walba waxaa dhahaa 5000 hala i gaarsiiyo, 10,000 maidin dhihin, 20,000 maidin dhihin, 30,000 maidin dhihin. Dad dhan oo Soomaaliyaan ka dhashay markaasaa 10,000 barya. Waxaas wax af Soomaaliya ma aha. Caawa videogan intuusan gaarin waa inaad at least meel fiican aad gaarsiisaan. Soona dhawaada, aada umahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee wargeysada maanta ee qoreena hal iyo laba ka dhihi doonaa. Ninkii Darwin Núñez ahaa, jamaahiirta Liverpool ayuu raaligelin usoo qoray bartiisa Twitterka ama Instagramka, saa u taqaanid, inkastoo laba aalad ay kaliyihiin. Farin dheer uu soo qoray raaligelin ee qaladkii uu sameeyey dib dambe inaan ugu kicinin. Jamaahiirta reer Liverpool ha iga raali ahaadaan meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Reer Liverpool, wiilkuu idinsoo raaligareeyay Darwin Núñez. Marka isdeji Núñez, oo meeshan hirti loogama baahno. Hirti nin dhanaa xulkiisa koob adduun ku waayay, saaxiibow. Hirti hirti Premier League haddii aa keentid, aday kuu taalaa. Marka waxaan ku leenahay jamaahiirta Liverpool waa ay kaa qabaan raaligelinta aad hawada usoo marisay, inay kaa qaataan ayaa rajeynaya. Halkaas uga soo gudubno Darwin Núñez iyo ficilkii uu sameeyey habeenkii Isniinta kulankii Liverpool ay dheelayeen. Naga soo gudub iyo waxaan dul istaajisaa, maadaama ilaa shalo dhan video aanan soo duubin oo ku qasbanaa inaan intaana sheego. Reer Manchester City, hambalyo meel walbo aad joogtaan. Adinkana Sergio Gomez shalay ayaan lasoo wareegnay, xidiga 4 sano qandaraasa siinay. Etihad Stadium lambarka 21aana dhab lagu siiyey. Lambarkaas waa lambar qaaye iyo qiimo agteena ka leh. Waxaa ku xasuusanaana Silva ku xasuusan doonaa. Marka dambeedka bidix oo waayahan aan ka dhibaateysnayn wuu nagu soo biiray. Soo dhaweeyey wiilka, gacmo furan iyo qalbi furan ha lagu soo dhaweeyey dhammaantiina. Marka waxaan leenahay welcome to Manchesterta bluega. Mar uu saxaafadda la hadlayana hadallo qiiro badan uu ku hadlay Sergio Gomez, Isbaanishkaas tayada wanaagsan. Wuxuu taagan yahay: aad baan ugu faraxsanaa inaan magaalada Manchester aan joogo, weliba xaafadda balbuluuga gadguduudka maahan. Aadan ugu faraxsanahay, aadan ugu qanacsanahay inaan xaafadda City joogo. Wuxuu taagan yahay waa ii farxad inaan macalinka ugu qarniga 21aad ugu fiican, Pep Guardiola, inaan ka hoos shaqeyn doono 4ta sano nagu soo aadanna sharafay ii tahay. Gomesna waa iga keentay Isbaanishka tayada wanaagsanow. Meel walba aad joogto waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Manchester iyo dad qalbi dadku jecel kusoo dhawow. Halkaas uga gudbaya, saaxiibayaal. Manchester City maro inaan kusii dheeraado, waxa ay dul istaajisaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay gebi ahaanba saacadaha nagu soo aadan way ka baxaysaa doonistii ay ugu jirta Bernardo Silva dhaqaale lacag aaweed. Manchester City maamulka iyo macalaabeeb waxa ay qireen haddii Silva la gadayo 100 milyan ka yar inaan wax lagu dirin, 100 milyan ka yar inuu Itixaad kaga bixinin. Marka Barcelona, wargeys kasoo baxa The Eleven ee magaalada Catalan wuxuu qorayaa maanta in Barcelona ay ka bixi doonto doonista Bernardo Silva, Itixaadna iska sii joogi doono. Annaga dan baa inoogu jirto inuu noo sii joogo xidigan teeda wanaagsan. Xidig dheedheel lagu fasixi karo ma aha. Qadka dhexe Manchester Cityna wuu u fiican yahay ayaa la leeyahay, oo inuu naga tago anagaba diyaar uma nihi, saaxiibayaal. Marka waxaan dhehaynaa Manchester City xilli ciyaareedkan hadda aan ku guda jirno, bal waxa anagana aan kordhino, aan aragno hadduu Ilaahay. Haddaa halkaas uga gudubno, saaxiibayaal, Bernardo Silva, Manchester United waxaa leeyahay waxaa ka cusub taageerayaasha Manchester United oo magaalada Ingiriiska joogo, weliba magaalada Manchester qaas ahaan kuwa joogo, waxay sheegayaan in aysan soo xaadiri doonin kulanka ee Isniinta soo socota ay la dhooli doonaan dhigooda Liverpool. Kulankaas oo kulan cadaawad ah. Taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin haddii kooxdeena saxiixyo waaweyn lagu soo dari waayo oo la dhisi waayo Old Trafford, annaga ma soo xaadireyno. Marka Ten Hag waxaa leeyahay qorshihiisa waxaa ku jiro xidigo badan, ilaa afar ilaa shan ah. Hadda waxaa leeyahay Manchester waxay u dhaqaaqaysaa 50 milyan inay kaga soo qaadatay xidiga burburyaha oo Brazilka ah, ninkii ahaa ninkii Real Madrid qadka dhexe kaga dheelayay Erwan Casemiro, in ay Manchester United soo qaataan. Bal Manchester Casemiro muxuu kusoo kordhin karaa, maadaama Manchester qadka dhexe laga haysto oo qad dhexe oo kubadda u haya aysan jirin? Marka waxaa leeyahay Manchester suuqa indhaha u furi doontaa.
Xidig burburiye inay keento waa ku qasban tahay. Ilaa afar option ayaa horyaalo oo Manchester si ay jamaahiirtooda u qanciso. Warar xala kasoo baxayay Manchester ama magaalada Manchester ama barta Twitterka ninka dunida ugu caansan Ian Wright maa la lahaa, maxaa ka kasaa Manchester United waa gadanaa laa, laakiin warkaas war fake waaye. Dadkan Instagramka iyo wax way ku kacsadaan, ma fahamteen? Marka waxaa leeyahay warkaas meel sal iiraad uu leeyahay ma jirto. Wax kooxda Manchester la gadanayana ma jirto. Waxa qoyska reer Glazer ah sii haysan doona Manchester United. Okay, qoyskiina ha idin haysto, idinkana saan leeyahay ficin maalin walbo afar afar gool idinkaga badinayaan. Marka Manchester United macalin Ten Hag wuxuu rabaa inuu suuqa galo oo ugu yaraan kooxdan uu wax ka sameeyo. Waa arki doonaa, saaxiibayaal, Manchester United wixii kasoo kordho. Halkaas intaa kasoo gudubtiin, waxaa igeysiin kooxda kubadda cagta Chelsea. Maxaa ka cusub? Maadaama dhalinyaro isboorti ay ugu xiran yihiin, kooxaha wax iga soo weydiinayaan, inaan idinka qabtiro intii tabarteeda ayaan isku dayaya. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Chelsea Wesley Fofana heshiisay la gaartay, laakiinse waxa Chelsea ee wada wax soconaya maaha. Hadda idin sheegaa, reer Chelsea, dhegihiina fura. Maalina maanta ahayn ay dhihi doontiin alla leeyahay Marwahani waxay sheegaysa waa run. Habeen waxaa jiri doonta aa weeraryahan u oy doontaan, aada u oy doontaana jiri doonto. Striker waa inaa keentaan. Tottenham habeen hore waa ciqaabteen, ciqaab adduunaa geliseen. Boxka Tottenhamaa lagu wada dheelayo kulanka dhan. Micnaha hal laba counter attack miya mase laba gool lasoo qaaday waa laidinka dhaliyay, laakiinse still laba kulanaa dheesheen, hal xidig afka hore weerarka idinkaga dheelo gool dhaliya ma jirto bataatanba. Marka waxaa laidin leeyahay laba difaaca idin dhaliya labada gool. Waxaa idinkala dhaliyay Koulibaly iyo xidigii kaleeto James. Marka Liverpool iyo Man City markaa la dheelaysiin, James iyo Koulibaly sooma baxayaan, boxka ma soo dhaafayaan, waxooday daafacanayaan. Marka waa in intuu suuqa furan yahay waa inaad suuqa gashaan, waa in Chelsea tartamayaal cad aa noqotaan. Ma tihiin tartamayaal. Wax way difaacanaya. Chelsea waa koox difaac ku fiican, laakiin striker ma jiro, gool dhaliye ma jiro. Keensada idin dheelaa, reer Chelsea, dhagihiina fura, qalbadiinana iyo amaahiya. Marka waxaa la iska kaa leeyahay, maxaa saa noo dhehe, maxaa kan noo dhehe? Runtaa la idin sheegaa, reer Chelsea. Marka inaa waxaa rajeynaa waxa ay sheegaya fahamtiin. Arsenal waxay leeyihin dadka ada Arsenal ma kasoo hadashiday, maxaa kugu dhacay Arsenal? Hadda wax saas oo ka cusub, saaxiibayaal, aan arka ma jiraan. Suuqooda wuu iskugu dhan yahay. Kooxda kaliya Manchester City qoobka u saaraysa waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waa Arsenal. Arsenal 2004 kadib inay boorka iska jaftay rabta ay horyaalka Man City kula tartanto. Still hogaamiyayaasha waa Manchester City Premier League. Labadii sano lasoo dhaaf ayay kaa qaateen, haddana inay toqfasha gashtaan ay rabaan. Wax macquulina ma aha. Dadow tartama, please, waa idin baryaa. Liverpool way tabar dhigtay, waxaana soo baxay Sadio Mane boos ku baneeyay in xidig uu buuxin karo uusan jirin, because Liverpool waa ay liidataa, Liverpool waa ay liidataa, waana tabardara ka muuqato. Sadio Mane la-aan Liverpool tabardara ka muuqato. Haddii Sadio Mane uusan dibdhac idin ku imaanin, maxaa kulamadiin u badin weyseen? Maxaa kulamadiin u badin weyseen? Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, khayr badan aan idin rajeynayaa. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaan la gaarteen, noo sii share gareeya, like-tan waa iskaga dhiirigelin, waa nagu dhiirigelin kartaan. Saaxiibada cusubna subscribe mana dhahaan. Bye.